Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kalfadhiyadii ay yeelan jireen golahaasi. Kalfadhiga maanta ayaa waxa uu kaga duwanaa kalfadhiyadii hore inuu ka soo qayb galay Sheekh Xasan Alwaajidi oo ka mid ah culimaa'udiinka waaweyn ee Soomaalida. Kalfadhigan ayaa ujeedkiisu daaranaa qaybinta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya loo qaybinayo ajendaha hindisa sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya. Ugu horreynna waxaa halkaasi aayado Qur'aana ku furay kulankaasi Sheekh Xasan Alwaajidi, isla markaasina kelmado dardaarana halkaasi uga soo jeediyey xubnaha xildhibaanada ee kalfadhigaasi goobjoogga ka ahaa.
Qof kasta foodo kiciyo ama dhib sameeyo inaan Ilaahay ku dacweyno. Marka taasaan ugu adag runtii in mar kasta muhiimadda la saaro loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka laba nuqta inaan ka hadlo. Tan koowaad marka inaan idin bishaareeyo, Soomaali haddaan nahay kaalinta koowaad cala mustawa alcaalam, qaariga ugu sareeyo oo Carabi cajam ay ka hadleen oo laisku itifaaqay waa nin Soomaali ah, waa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Ayib, waa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo isagu kulankaasi shir guddoominayey ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waxa uu ku wargeliyey in loo qaybinayo akhriska labaad ee hindisa sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya si ay wax ka beddel iyo kaabis ugu sameeyaan hindisa sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya haddii loo baahdo.
Maanta muhiimadda waxaa waaye qaybintan warbixinta guddiga ay soo diyaariyeen aqrinta labaad inay xildhibaanada qaataan muddo 3 maalina ay fikradoodii, afkaartoodii soo aqriyaan, soo calaamadeystaan. Xildhibaan kasta meesha uu rabo inuu ka hadlo ama wax ka bedelo. Marka xildhibaanada waxaan sida xirshadka u qabo aan siinaynaa 3 maalmood oo maanta ka bilaabanaysa. Xildhibaano, ajandaheenna maanta intaasuu ahaa, qaybinuu ahaa, xirshadkana waa ku dhaqmaynaa, waana haysanaa, dastuurkeenna waa ku dhaqmaynaa. Aadaa u mahadsan tihiin.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxayna ka mahad celiyeen jaaniska labaad ee loo siiyey akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya.
Waajibaadka shaqayna saaran waxaynu ognahay inay yihiin waajibaad aasaasi u ah jiritaanka dowladnimadeenna iyo waxa aynu ka shaqaynayna inay isleeyihiin. Marka way mahadsan yihiin culimadii hadda inoo timid. Marka maanta waxaan rabay inaan idin xasuusiyo hal ajendo yar oo dheeri inagu ah. Ajende ma aha, aragti aan aniga rabay inaan idinla wadaago ugu muhiimsan waxay tahay, waxaan ognahay 23-kii ilaa 26-kii inuu jiray shirkii culimada Soomaaliya oo si aada u qurux badan loo soo agaasimay, mahadin ka gaadho wasaaraddii shaqada waday iyo madaxweynahaba. Waxaad ogtihiin shirkaas ajendayaasha looga hadlay inay wax badan naga taabanayeen oo ay ugu horeyso midda la dagaalanka argagixisada.
Waa sida waafaqsan xeer hoosaadka baarlamaanka qodobkii 86aad faqrada labaad oo tilmaamaysa in 3 maalmood ay ka soo baaraan degaan xildhibaanada. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana uga mahad celinaynaa sida uu u dhowray guddoomiyaha, isla markaasna loo waafajiyey sharciga. Waan rajaynaynaa in xildhibaanadu ayagana inta soo akhriyaan isla markaana ay muxuu ahaa si fiican usoo calaamadeystaan wixii u baahan wax ka bedel. Sharciga sidiisa kale waa muhiim, dalka waa u muhiim, hay'adda waa u muhiim, dadweynaha Soomaaliyeed iyaguna sidoo kale waa u muhiim oo muxuu ahaa si ay u yeelato muxuu ahaa xuduud taas. Marka horta taasay ahayd.
Inaan baaq u diro walaalahayga Soomaaliyeed ee reer Laascaanood ama gobolka Sool. Ugu horreyn waxaan cambaaraynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageydada ah ee aragtidooda muujinayey. Maadaama 5 bilood dalka aan ka maqnaa, maantana aan soo noqday, aan ku biirinayo, mar labaadkana u soo jeedinayo in si nabada iyo wadahadal iyo wada xaajood wixii faraq ah ee jira Somaliland iyo reer Laascaanoodba ay ku dhammaystaan. Qodobka labaad ee aan rabaa waxa weeye oon ka hadlayaa Inaan ku biiriyo ra'yigayga iyo aragtideeda xildhibaan ahaan ama mas'uul Soomaaliyeed ahaan, taageero weyn oo aan u taageersanahay kuna berber taagnahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jihaadka xaqa ah ee uu kula jiro, hormuudkana uu yahay, hoggaankana uu yahay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish iyo Al-Shabaab. Waddo keliya ayaa Soomaaliya inoo furan 32 sannadood kadib, 16 sannadood oo ay Al-Shabaab iyo dhiig iyo cabka khawaarijtu fadhi iyo jiif iyo joogba inoo diideen. Waddo keliya maanta inoo furan inaynu xoog iyo xoolo iyo ra'yi iyo cudud iyo dhallinyaro haddaad tihiin aynu berber istaagno madaxweynaheenna, xukuumaddeenna berber istaagno, aynu jihaadkaa ka qayb qaadanno.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.